Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka wada howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay markaasi gacanta ku dhigeen tiradii ugu badnayd oo ari ah, taasoo firxadka kooxda Daacish ah markaasi loo geeyay, islamarkaana ka mid ah sahayda ay markaasi sida dhuumaaleysiga ay ku hesho kooxda. Waxaana markaasi soo baxday durbo fadeexad weyn oo markaasi banaanka keenaysa inay jiraan ganacsato reer Puntland ah oo si hoose markaasi ula shaqeeya kooxaha firxadka ah ee Daacish ee weli buraleyda Calmiskaad ku dhuumaaleysanaya. Haddaba xoolahan markaasi ee ariga ah ee faraha badan ee ciidamadu markaasi qabteen, ay gacanta ku dhigeen, ayna la wareegeen ayaa markaasi laga helay toga Baalaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadu waxa ay sheegeen inay markaasi ay gacanta ku dhigeen tiradii ugu badnayd oo ari ah oo kooxda firxadka ah markaasi ee loo geyn rabay ama markaasi ay haysteen oo ay ka carareen. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay markaasi fadeexad xoogan oo markaasi banaanka keenaysa inay jiraan weli dad markaasi la shaqeynaya kooxaha firxadka ah ee Daacish ee u suuragelinaya in ay markaasi weli sii noolaadaan oo buraha Calmiskaad ay ku helaan sahayda noocyadeeda kala duwan. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo sidoo kale saraakiil markaasi ka hadlayso buraha Calmiskaad ku sugan, islamarkaana soo bandhigaya ariga ay gacanta ku dhigeen. Intaynu gudagelin faahfaahinta warbixinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo bir oo calaamada subscribe-ka noo taabo, kana mid noqo markaasi saaxiibada sharafta badan ee ku xiran Kaalmooy Media ee hela wararka iyo warbixinada markaasi aynu halkan ku baahino ee guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka, inagoona markaasi ee inta howlgalka Calmiskaad uu socday markaasi ee si joogtaa markaa ula soconay, islamarkaana usoo gudbinaynay wararka iyo markaasi ee xog kasta oo kasoo korodha howlgalkaasi iyo guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaaraan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale ha hilmaamin inaad calaamada subscribe-ka noo taabato. Haddii aad markaasi ku faraxsan tahay oo aad jeceshahay guulaha ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntlandna, muuqaalkan faafintiisa ka qayb qaada oo like saar. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka ama warbixintan markaasi ay gaarto dad badan oo ku faraxsan guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale jabka kooxda firxadka ah ee gobolkeeda uu sii dhacay ee buraha Calmiskaad markaasi ee lagu baacsanayo. Waa hagaag, aragtidaadana ha hilmaamin inaad qaybta faallada ee commentiga aad kusoo qorto fariintaada taageerada ee ciidamada markaasi aad ku garab istaagayso iyo aragtidaada markaasi haddii aa isleedahay waa ay jiraan ganacsato iyo dad markaasi Soomaaliyeed oo weli si hoose ula shaqeynaya oo buraha Calmiskaad markaasi ee ugu geynaya sahayda noocyadeeda kala duwan maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda Daacish. Haddaba ma jiraan ayaa isleedahay dad markaasi kooxa ah oo ganacsato iyo dad kaleba oo u fududeynaya in kooxdan ay hesho sahayda kala duwan, iyadoona markaasi cadeymahaba ay ka mid yihiin ee muuqaalka aan idiin soo bandhigi doono aad ku arki doontaan xoolihii ugu badnaa oo ari ah oo gacanta lagu dhigay. Waa hagaaga, ciidamada difaaca dowladda Puntland muddo ku siman 11 bilood waxa ay howlgal ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ay gaareen guulo waaweyn iyagoo markaasi burburiyey cagtana mariyey fariisimihii ugu waaweynaa ee kooxdan halkaasi ku lahayd, sidoo kalena markaasi ee dhegta dhiigga u diray maleeshiyaadkii ugu badnaa ee firxadkan ka tirsanaa. Ciidamada howlgalladii ugu dambeeyey waxay ku dileen xubno badan, sida warbixinteenii hore markaasi ee aynu ku sheegnay. Haddii aad markaasi soo daabatayna, waxa ay dileen markaasi horjoogihii ugu sarreeyey kooxda miinaystayaasha ah. Dilka horjoogahan halka lagu dilay iyo sidoo kale muddada uu qaatay dilkiisaba ee warbixintii hore ayaan markaasi ku faahfaahinay. Haddii aadan daawanin, dib ayaad usoo daawan kartaa oo waxay markaasi ka mid tahay warbixinadii ugu dambeeyey aan markaasi ku baahinay. Waayahay, ciidamadu markay gaareen guulihii ugu dambeeyey ee waaweynaa, ay dileen xubno badan oo ka tirsan firxadka, waxaa markaasi u suura gashay inay gudaha u galaan deegaano badan oo ay markaasi horey ugu raad joogeen oo ay kooxdan markaasi ku tuhmayeen. Kadib markii ay isaga carareen, ciidamadana gudaha ay u galeen, waxay ku arkeen waxyaabo la yaab leh. Waxaana ka mid ah in kooxdan markaasi ay lahayd raxan dhan oo markaasi ari ah oo looga keenay magaalooyinka Puntland. Haddaba arigan kooxda ay halkaasi ku haysatay umaanay haysanin inay dhaqaaleysato ama ay dhaqdaan, ee waxay u haysteen inay markaasi qashaan. Deegaanay hore ciidamadu usoo qabsadeen waxay ku arkeen xoolo markaasi ay kooxdan halkaasi ku qalatay. Si gaara ciidamada ayaana markaasi yaabay oo waxayba dhaheenba, nimankan waxaan inaga qalanin ama aanu haysanin bayba haystaanba oo maalin kasta dhayla ayay cunaan. Oo halkan ayayna markaasi idinkugu soo bandhignay muuqaalkaasi oo warbixinadeeni hore markaasi ku jiray. Ciidamada ayaana la yaabay markaasi xoolaha halka ay dadkan ka keenaan firxadkan Daacisha. Waxaa soo baxay marka in ciidamada maanta ee deegaanadii ay gaareen ay ku arkeen arigii ugu badnaa oo isugu jira noocyada kala duwan ee ariga, sida aricadka iyo idaha.
oo kooxdan firxadka ah markaasi ee loo geeyey si ay sahay uga dhigtaan oo ay u qashaan. Kooxda marka lalahaa waa la jibiyey, waxaaba markaasi ay haystaanba taageero markaasi kala duwan oo u imaanaysa oo ah in markaasi ay helaan xoolo nool iyo sahay kale oo markaasi kala duwan. Waa kooxdii lislahaa 11 bilood kadib waxaa waaye waa la burburiyey, cagta ayaana la mariyey oo maanta awood uma lahaan in ay sahay hesho ama ay sii dagaalanto. Laakiin waxaaba ciidamadu ay markaasi heleen goobo markaasi ay kooxdan si caadiya ugu nooleyd, xoolaha noocyadooda kala duwanna markaasi ay ku haysteen. Waayahay, haddaba yaa u geeya markaasi kooxdan xoolaha? Sida ciidamada ay markaasi ay sheegeen saraakiil ka tirsan, waxaa jira weli dad ganacsato ah iyo sidoo kale shakhsiyaad kooxahan la shaqeynaya oo u fududeynaya in sahayda noocyadeeda kala duwan ay markaasi helaan. Haddaba dadkaasi ma dad markaasi ka baxsan deegaanada Puntland? Waa may. Haddii ay jiraan dad ka baxsan deegaanada Puntland oo la shaqeeya kooxdan, si fudud uguma keeni karaan, laakiin xoolaha iyo wax walba deegaanada Puntland gudihiisa ayaa loogu geeya. Waxaana jira markaasi ganacsato iyo dad weli markaasi ee hagaldaacinaya, isla markaana doonaya inay fashiliyaan howlgalka oo kooxahan markaasi taageeray. Maxay ka faa'iidayaan waay marka? Waxa ay ka faa'iidayaan wax kale ma ahan ee waa dana dhaqaale oo keliya. Ma jirto kooxdan wax laga faa'iidayo haddii ay markaasi awood yeeshaan oo aan ka ahayn inay dadka laayaan, inay dadka caburiyaan oo waxa ay sheeganayaan markaasi ay ka been sheegaan. Maxaa yeelay kooxdan dhammaanteed ajaanib ayaa u badan. Marka ajaanibna waxa laga sugaya oo keliya waa in ay sameeyaan gumaysi dadban. Haddaba ciidamadu waxay sheegeen inay jiraan dad la shaqeynaya kooxahan. Waayahay, haddaba maxay ka faa'iidayaan dadka taageeraya kooxdan ee sahayda iyo raashinka ama saadka noocyadiisa kala duwan u geenaya? Waxay ka faa'iidayaan oo keliya waa dana dhaqaale. Ma jirto wax kale oo kooxdan laga faa'iidayo oo aan ka ahayn in markaasi waxa loo geynayo dhaqaale looga bedesho. Dadka la shaqeynaya inta badanna waa dad u badan ganacsato oo mucaashraadis ah oo aan wax dan ah markaasi ka lahayn bulshada Soomaaliyeed. Inta badan ganacsatada Soomaaliyeed xaqiiqada marka laga hadlo waa kuwo markaasi dana dhaqaale oo keliya markaasi raadiya oo aan wax kale markaasi raadinin, isla markaana u joogo inay markaasi macaash uun sameeyaan. Maxaa yeelay ganacsatadu inta badan maba ka naxaanba bulshada Soomaaliyeed, wax horumar u ahna ma keenaan. Waxaana tusaale kuugu filan ganacsiyada caadiga. Ganacsato waxaa jirta badeecooyin dhacay keenay, waxyaabo kale oo markaasi bulshada caafimaad ahaan u wanaagsanayna keenay. Kuwa unbay la mid yihiin, waa uun kuwa markaasi weli taageeraya wax bulshada Soomaaliyeed ee dhibaato ku haya, si gaar ah deegaanada Puntland. Inta badan shacabka way isku duwan yihiin, wayna garab taagan yihiin halganka, laakiin waxaa muuqata in ganacsato iyo shakhsiyaad kooban ay isku dayayaan inay markaasi fashiliyaan. Haddaba maxaa la gudboon shacabka reer Puntland? Waxaa la gudboon inay meel uga soo wada jeestaan oo ay noqdaan markaasi dad sida hadda ay ula shaqeynayaan ciidamada si ka duwan oo ka ballaaran ula shaqeeya, iyaga markaasi howlgallo iskood ah sameeya, meel kasta baaritaano ka sameeya, wax kasta oo ka baxaya magaalooyinka Puntland kontaroolo oo indho gaara markaasi u yeesha, si kooxdan markaasi aysan u helin waxa ay hadda waqtigan helayso oo ganacsatada ay markaasi ka helayso. Haddii intaasi laga helo shacabka reer Puntland, guud ahaan kooxdan waxa ay waayi doontaa taageerada ay ka helaysa ganacsatada, ee ganacsataduna markaasi dhaqaalaha ka sameynaya. Marka hore waa in ganacsatada si dhab ah markaasi loo dabagalaa, lala xisaabtamaa, waxaana kooxdan markaasi ay waayi doontaa dhammaan ilaha dhaqaale. Haddaba ciidamada difaaca dowladda Puntland ee muuqaalka ay soo bandhigeen, bal nala yara daawo.
Dameer Daacish dameeradaas ka cunta Daacish.
Taliyaha bees kabtan Cawaale, Cawaale, haye.
Ciidanka daari waa u yimi.
Haye, haye, haye.
200 oo neef.
Haye.
Oo ari qurux badana.
Meeshaa ku sugan tahay xaggee wey?
Waa baallade baar ka laaya.
Haye.
Waa arta ariga ciidanka uu cunayo, macnaa baqiirada ciidanka dhacaysana farxadooda marka ariga dhib burburo arkeen.
Dameerihii ka war, dameerihii Daacish.
Dameer Daacish dameeradaas ka cunta Daacish.
Waayahay, waa daawataan filayaa muuqaalkan. Aragtidaada qaybta faalada noogu reeb sidaad u aragto. Ciidamada difaaca dowladda Puntland way guuleysteen.
Laakiin mis leedahay ganacsatada iyo dad gaara ayaa doonaya inay fashiliyaan? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Mahadsanid.